Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo degmada Beled Xaawo ayaa sheegaya in hadda xaaladdu ay degan tahay kadib markii subaxnimadii hore ay saakay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Buulaamiin oo ka tirsan degmada Beled Xaawo oo fariisin ay ku lahaayeen ciidamada Jubbaland, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Inkastoo ciidamadii Jubbaland laga saaray tuulada Bulaamiin oo Beled Xaawo 3 kilomitir kaga toosan dhanka waqooyi. Ugu horeyn, xaaladda dagaalka saakay ka dhacay degmada Beled Xaawo iyo sida ay tahay xaaladda hadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shire Cabdulaahi Keenaan.
Ilahi subxana wataala mahad u sugnaatay. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay taarikh 11 bishii sideedaad 2025-ta, waxaan rabaa shirkeyga jaraa'id inaan kaga hadlo saddex qodob oo kooban oo xaaladii u dambeysay degmada Beled Xaawo. Qodobka koowaad, runtii saaka degmada abaara 11-kii iyo barka markay ahayd waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad ah iyo ciidanka xoogga ciidamada qalabka sida ee dowladda. Muddo aan ku qiyaasay 48 saacadood waxaa jarnaa biyaha ama beebka soo gala degmada Beled Xaawo oo ay jareen ciidamadaas maleeshiyaadka ah, oo runtii aad ay caqabad ugu noqotay bulshada reer Beled Xaawo sharafta leh. Caqabadaas markii ay dhacday kadib, saaka ciidamada qaranka oo difaacyadoodii ku sugan waxaa soo weeraray ciidamadaas maleeshiyaadka ah. Kadibna way jabeen, waxay galeen gudaha Kenya. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac. Waan ka tacsiyeynayaa labada dhinacbo, saraakiishii ku dhimatay dagaalka iyo kuwii ku dhaawacmaybo, iyo askartii qaranka ee ku shahiiday dagaalkaas iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay kuwii dhintay labada dhinacba ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u bogadhayo. Waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada qaranka iyo geesiyaasha ah, dadka dhaawaca ee aad qabateen, raggaas dhallinyarada ee dhaawaca aad qabateen, si fiican ha loola dhaqmo.
Sidoo kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo ka hadlay dagaalka saakay ka dhacay Bula Amiin iyo guusha ay gaareen ciidamada dowladda, ayaa waxa uu dhinaca kale baaq u diray dowladda Kenya inay kusoo wareejiyaan gaadiidka dagaalka oo Jubbaland saakay ay ula gudubtay dhinaca xuduudda.
Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Waxaan u baahannahay oo oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ugu dambeyn, dagaalkii maanta mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa ku soo aadaya iyadoo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ciidanka dowladda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ee gobolkan Gedo. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta Dalsan, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.